Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadad ku daawo doontaan waxaa ka mid ah ciidamo iskugu jira Itoobiyaan iyo Jabuuti oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, dowladda Soomaaliya oo mar kale Dhuusamareeb geysay ciidamo boolis ah, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Islow oo sheegay in amniga Dhuusamareeb ay kusoo biireen sugitaankiisa ciidamo AMISOM ah, Shaakir iyo taliyaha AMISOM oo kulmay, maxay ka wada hadleen? Waad maqli doontaan. Kenya oo sheegtay inay dishay xubin ka tirsan Al-Shabaab, Imaaraadka oo hub uusan ka warhayn Siciid Deni oo qarsoodi ah ka dejisay Puntland, howlgal lagu dilay xubno Shabaab ah, kuwo kalena lagu qabtay oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, kumanaan ruux oo horleh oo ka qaxay dalka Suuriya. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho war ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in mar kale ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya la geeyey magaaladaasi. Ciidamadan la geeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida qaaska u tababaran la yidhaahdo Haramcad, waxayna ka ambabaxeen sida la sheegay Muqdisho. Askartan la geeyey Dhuusamareeb ayaa noqonaya qaybtii saddexaad oo dowladda Soomaaliya geysa magaaladaasi kadib heshiiska ay wadagaleen dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Itoobiya iyo Jabuuti, ayaa la sheegay wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb in ay gaareen magaaladaasi ee la filayo inay ka qabsoonto doorashada maamulka Galmudug ee shirka dib u heshiisiinta beelaha wadadega Galmudug. Ciidamadan ayaa ka ambabaxay xarumo ay ku lahaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dhowaan xusid mudan in lagu hor istaagay inay aadaan dhanka magaalada Dhuusamareeb kadib shakis oo kala dhex galay mas-uuliyiinta Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda, inkastoo dib laga xaliyay arrinta. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb xarunta maamulka Galmudug kadib kulan uu la qaatay wafdi uu hogaaminaya taliyaha AMISOM ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in AMISOM ay kaalin lixaadle ka qaadanayso doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta.
Maanta halkan magaalada Dhuusamareeb waxaa noogu yimid ciidamo ka socoto AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM iyo saraakiil kale. Wuxuuna daba socday isbuuc kahor halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho. Booqashadaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen eena u qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay sida wada shaqeyn lahaayeen markay halkan yimaadaan ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan, sida wada shaqeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxayna AMISOM ka shaqeynayaan siday ugu qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u heshiisiinta, sidoo kale doorashada Galmudug, si loo dhiso maamul ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug. Waa markii labaad ay yimaadaan ciidamada AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM, waxayna halkaa u yimaadeen si ay ugu qayb galaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa ciidamada AMISOM inay goobjoog ka noqdaan, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka reer Galmudug uu baaqayaa in magaalada Dhuusamareeb ee u ah caasimada Galmudug ay amni tahay, in laisku haleyn karo, hadduu Ilaahay yidhaahdo mar dhow aan bilaabi doono dib u heshiisiinta, sidoo kale maamul dhisida ama doorashooyinka mar dhow geli doono. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa Dhuusamareeb kulan ku yeeshay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo taliyaha ciidanka AMISOM oo gaaray shalay magaaladaasi. Kulanka ay yeesheen labada dhinac ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka deegaanada Galmudug, si gaar ah sugidda goobaha ay ka dhacayaan doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Imaaraadka Carabta ayaa hub uusan ka warhayn madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ka dejiyey garoomada Puntland. Caasimada Online ayaa ogaatay in maalmihii dambe khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa Imaaraadka Carabta. Khilaafka oo markii hore salka ku hayay arrimo la xiriira mashaariic labada dhinac u dhexeysa ayaa iminka sii xoogeystay kadib markii la ogaaday in garoon ku yaala magaalada Qardho ay ka soo degtay diyaarad sida saanad military, taasoo aysan ka warhin Puntland. Waxaa shaki weyn dhalisay qaab qarsoodi ah Imaaraadka Carabtu ay saanad military Ugala soo degeen garoon cusub oo aysan horey u isticmaali jirin, iyada oo la wada ogyahay in diyaaradaha Imaaraadka isticmaali jireen garoonka diyaaradaha Boosaaso. Saraakiisha ammaanka Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Qardho, oo war ka helay diyaaradda Imaaraadka Carabtu leeyihiin ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Qardho, ayaa amray in la xanibo agabka ciidan ee diyaaradan sido. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo markii horeba safarkiisa ku wajahnaa dalka Imaaraadka Carabta, ayaa la gaarsiiyey warka la xiriira diyaaradda hubka sida ee ka degtay Qardho. Madaxweyne Deni ayaa saraakiisha faray in aan la dejin saanad militari ay diyaaraddu sido ilaa iyo amar dambe. Waxaa muuqata in qorshahan uu yahay mid u gaar ah Imaaraadka Carabta oo aysan ka warqabin madaxda Puntland. Shaki weyn ayaa durba soo baxaya, kaasoo halka ay ku wajahan tahay saanada ciidan ee Imaaraadka sida qarsoodiga ah u keenay. Habdhaqankan cusub ayaa sii xoojinayay tuhun ay muddooyinkii dambe qabeen madaxda Puntland, kaasoo ah in wada shaqayn ka dhexayso kooxaha ka dagaalama buuraha Puntland iyo Imaaraadka. Saraakiil ciidan oo aan la hadalnay waxay aaminsan yihiin saanad militari ee sida qarsoodiga ah uga soo degtay garoonka diyaaradaha Qardho in ay tahay mid loo waday buuraha Galgala oo ay ka dagaalamaan Shabaab. Maalmo ka hor safarkii uu Madaxweyne Deni ugu baxay Puntland ayaa si rasmi ah ugu wajahnaa magaalada Dubay, isagoo transit kusii noqday dalka Itoobiya. Lamana oga saameynta dhacdadan cusub ay ku yeelan karto safarka Madaxweyne Deni. Kenya ayaa sheegtay inay dishay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Ciidanka booliska dalka Kenya ayaa toogasho ku dilay nin ka tirsanaa ururka Shabaab, kaasoo in muddo ah ay doondoonayeen laamaha ammaanka dalkaas. Maxamed Rashiid oo lagu yeero Misaani ayaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Numboy ee degmada Matuug ee ka tirsan ismaamulka Kawiil, xilli ay boolisku raadinayeen. Taliyaha booliska ismaamulka Wakiil ayaa sheegay in ninka la toogtay uu ka tirsanaa Shabaab, uuna qabay dhaawac ay ciidanka u geysteen, islamarkaana ay gurigiisa ka soo heleen hal bastoolad. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan booliska Kenya ayaa ku dhaawacmay howlgalka lagu dilay ninkaasi ka tirsan Shabaab, waxaana dhaawaciisa lagu baxnaaninayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi, sida laamaha ammaanka ay warbaahinta u sheegay. Howlgal lagu dilay xubno Shabaab ah, kuwo kalena lagu dhaawacay oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo ay si wada jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay xalay uga fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo ah mid qorsheysan ayaa waxay ciidamadu ka fuliyeen duleedka degmada Jamaame ee gobolkaasi. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ciidamada huwanta ay howlgalkaasi ay ku dileen ilaa shan ka tirsan Shabaab, sidoo kalena ay nolosha ku qabteen afar kale. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay la wareegay tuulooyinka Xignurow, Saamarey, Janaal Ajey iyo Yeri oo dhammaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid cakiran, iyadoo dhaqdhaqaaqyo militari ay gobolkaasi ka bilowdeen. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay inay weerar ku qaaday magaalada Cadan ee dalka Yemen, iyadoo beegsanaysa maleeshiya argagixiso ah, kadib markii dowladda Yemen ay sheegtay in weerar lagu qaaday ciidamadeeda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa lagu yiri: duqeyn sidii la rabay u dhacday oo toos ah ayaa lala beegsaday maleeshiyada. Bayaanka Abuduwe ayaa intaasi ku daray in maleeshiyada qorshaheedu oo ahaa inay beegsato isbahaysiga Sacuudiga ee Yeman, kaasi oo Imaaraadku ay qeyb ka yihiin. Imaaraadka Carabta waxay sheegeen inay qaadayaan tallaabo isdifaacid ah kadib markii weerar ay soo qaadeen koox hubeysan oo ku xiran urur argagixiso. Eedeymaha Imaaraadka Carabta ayaa sii xumeynaya xaaladda cakiran ee Yeman. Dowladda Yeman ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta in weerar kusoo qaaday ciidamadeeda, iyadoo taageeraysa kooxda gooni ugoosadka ah ee Imaaraadka ay garab siinayaan, taasoo dib ula wareegtay gacan ku haynta Cadan. Wasiirka warfaafinta dalka Yeman ayaa ku eedeeyey Imaaraadka Carabta in weerar kusoo qaaday ciidamadeeda iyadoo taageeraysa. Wasiirka warfaafinta Yeman ayaa sheegay in duqeynta lagu dilay 40 ka mid ah ciidamada dowladda, laguna dhaawacay 70 qof oo shacab ah. Kumanaan ruux oo hor leh ayaa ka qaxay dalka Suuriya. Ku dhowaa 10,000 oo qof oo shacab ah ayaa lagu soo waramayaa inay ka qaxeen deegaanada dhaca waqooyi galbeed ee dalka Suuriya oo ay haystaan mucaaradka. Dadkan waxay barakaceen shantii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay diyaaradaha dagaalka dowladda oo gacan ka helaya Ruushka ay duqeymo ka geysteen gobolka. Ururka la socda xaaladda xuquuqda aadanaha Siiriya ee fadhigoodu yahay UK ayaa sheegay in shacabka ay ka qaxeen magaalada Maraad, waana magaalo istiraatiiji ah oo dhex mara waddo weyn.
Tira dad ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen duqeymihii Ruushka uu ka waday halkaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka bilowday gobolka. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa kusii siqaya gobolka Idlib, halkaas oo ay ku xoogan yihiin ururada fallaagada ah xiriirka leh Alqaacida. Gobolku waxa uu hooyahay 3 milyan oo qof oo ku nool halkaas. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah.